100 subscribe hadaa haysatid, maanta sharafaa leedahay, waayo waxaa arkaysaa wax negative iyo wax positive arkaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. YouTube channelkaa daawanaysaan waa Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Welcome back another video. Muuqaalkan sidai haweenkiisa aga jeedid waa muuqaal aan aga hadlaayo xoogaa gabar walaashana youtuberada. Marka haddaad nagu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanaynaa, si sharafla kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan aa furatid. Okay, muuqaalkan wuxuu kusaabsan yahay cawada Queen Xafsa. Marka Queen Xafsa rabnaa inaan ka hadalno. Queen Xafsa waxaan aga hadli rabaa wax kale ma aha. Soomaali haddaan nahay, annaga waa dhib badan nahay, waayo qofka bini'aadamka maanta hadduu horumar yar sameeyo, waxaa waaye ma jecelin. Ay hadduu qofka magaca uu samaysto, Ilaahay hore u socodsiiyo, aad xasid ku noqotid ma aha. Queen Xafsa maalidood muuqaal YouTube-keeda soo gelisaan arkay iyadoo dhees YouTube-kii waa layga daba dhigtay, gabar oo waxaana iska maskiina, maxaa layga rabaa, maxaa lay daba taagay? Sidaan wada ognahay, Queen Xafsa YouTube ay samaystay. Aaba samaystay ma xumee, adiga hadaa mar magac yeelatid kolota maweyn xasid ku dhib, ma fahamtid? Xasidnimada wax fiican maaha. Waxaan la hadlayaa dadka gabadha YouTube-keeda daba dhigtay oo daba taagan. War qofka qof walaalkaa waay, walaalka markuu horumar sameeyo waa inaan ku farxdaa. Daawanay ayaa ka dambeeya, maahina inay igu xanaaqdo ama inay iga qosin maa. Midda kale, qofka haduuba xanaaqa xataa, qofka xataa hadduu kaa aamusataa, weli waad socota, adiga ma joojinaysa, hadal lee wadaa. Hadal aawadees muxuu kusoo kordhina? Maxamed, waxaa anaga runta waan dhibtaa mar walba, waxaan jecelnahay qofka bilaadka in la xagto, ma fahamteen? Marka gabadha walaasheena waxaan idin leeyahay, YouTube-keeda faraha lasaga qaado. Dadka daba taaganow, qof iska maskiin waa, waxay kaa hadlaysa ma ogid, waxay kaa samaysata xataa wixii aad u bareer leedahay kaa samaysataa waxbayba ahaan leed moogta, waxay kaa samaysataa ma taqaanid. Media waa badan yahay. Haddaa YouTube baanta, YouTube furo, baraha bulshada wax muuqaalo soo bandhigo, waxyaalo qurux badan soo bandhigo, ma fahamtid? Laakiin anyway, mar walba inaan gabadha YouTube-ka aad daba taagnaatid waa laga qurux badan yahay. Gabadha qof iska waxa waaye da'yar, iska dhalinyaro ah, haddeer hami leh inay hiigsato rabto. YouTube-keeda mar dhow ay soo sameysanaa, maxaa la intaasoo subscribe 80 iyo xoogaa ay sii haystaa, ay sii maraysaa, inta ka dhiman insha Allah waa gaaraysaa. Walaalaha aan nahay, dhibka adi lagu geystay waa ka xumaanay. Haddaan ka xumaanayna kuma fiirsan karno, kuma fiirsan karno. All youtubers, annaga wixii youtuber ah aragno waxaa waaye oo laga khaldan yahay, waxaa waaye runtii Rabbi baa nagu jecel, annana qofna taag aan taagaynin, waa laga fiican yahay waxaas oo kale. Annaga marka maxaa la dhahay, walaasheena qaaligaa tahay, hadduu qofkaas adiga xumaantadaada mar walba uu jecel yahay, Ilaaha ujeedo, iskaga dhaaf, faraha iskaga qaad. YouTube-na wax buuran maaha. Hadda waxba kuguma sameyninbo, laakiin xataa hadduu xataa jabsada xataa muxuu usoo kordhinaa? Muxuu ku samayn karaa? Muxuu ku samayn karaa? Ini adaan nahay, hadduu qaato xabsi muu noqonaa? Queen Xafsa muu noqonaa? Waa may. Dad hadda waxaa arkaysaa social media, waxaa taas waxaaba iga sidan social media, waxaa ku arkayba ninaa caan ah, YouTube magaciisa waxaa lagu samaysanaa page YouTube. War adiga afkaaga iyo wejigaaga talent ma keensan weyse? Afkaaga iyo wejigaaga talent ma keensan weyse? Waaba yaabana dadka. Aniga waxaan la yaabay qofka youtuberka caanka ah magaciisa samaysanayo, waqti gelinayo, wuxuu as soo dhigo, video soo geliyo, soo degsan, soo dhigayo. War adiga waxaa ninkan waqtiguu soo geliyey, sabaruu muujiyey, juhdiguu ku bixiyey, adi maa samaysatid, dadka keensatid? Ilan qof walba wuxuu caloosha kala soo baxmaa, waxaan wax la bartay dadka, ilan waa la kasbadaa, maa kasbatid? Youtuber islaamid ama qof wejigiisa isticmaalaysa, maxaa dana kugu jirta? Adiga shaqayso, dadka isbar, dadka kasbo, dadka jeceyl usoo bandhigo, wax walba adaa ka keensan karo. Laakiin qof aan ku haysanin oo waxba aan ka haysan iska daba taagnow. War anigu waxaanba la yaabayba qof iska daba taagan, maxay tahay horta? War qofkan adiga hadduu horumar sameeyey, ku farax, ha dhibsanin. Waa qof walaalkaaga, berinu meel kaaga soo baxa laga yaabaa. Laakiin muxuu horumar ku sameeyey? Maxaa saan YouTube-kiisa saan saan ma aha, ma aha saa, waa laga fiican yahay. Annaga haddaan Soomaali nahay, dad waxaan nahay qalbi nadiif leh aanna maahine, waxyaalahaas kale nagu dhex jiro qurunka ee macnaha oo dadka daba taaganba. War YouTube wax buuran maaha. Haddaad jabsatid, haddii kale laba jeerba adigu waxba kuma soo kordhinaya, kaa waxbana kama dheefis qofkaas aa wixiisa aad sas yeeshay, laakiin adiga waji xumo kugu tahay oo mar walba daba taagan. Marka asxaabteena qaaliga, muuqaalka inaan ku dheeraaday ma rabi. Xoogaa kuleelka waxaa iga keenay wax kale maaha, dheriga waxaa karkarka keena kuleelka waay. YouTube-ka, social media, waxyaalo badan aan ku arkay oo arki aa umalaysid waxyaalo macquul ahayn oo qof bilaadin ku dhaqmi karin. Hadda waxa laga yaabaa muuqaalka adiga daawa daarta waxaa leedahay, maxaa kaaga gal, saan waay, saan ma aha.
Ani wixii ra'yigayga, wixii fikirkeyga kasoo dhiibana. Laakiin mar walba maxaa la dhahay, qof oo horumar yar sameeyey, Soomaali Maxamed ala kala xishooda. Qofka bini-aadan waaye. Hadda adiga haddaa horumar samaysid oo waxyaalahaas sameynayo, anigoo kugu farxa. Maxaa nin walaalkayga tahay, Soomaali baa tahay, anna Soomaali baa, waa kugu farxa, horumarkaaga waa jecla ani. Laakiin qof aanan ku haysanin, aan waxba kaa galabsanin, YouTube-kiisa mar walba daba taaganta, iska daba dhigani. Irsaaqada Ilaahay way badan tahay, ma fahamti? Irsaaqada Ilaahay way badan tahay. Adigaa ilaha oday aan daawanayan kula hadlaayo, ma fahamti? Marka meeshan wanaag iyo kalgacayl lagu joogaa. Maanta haddii waraa 10 qofood bay ku daawaday, 100 subscribe hadaa haysatid, maanta sharafaa leedahay. Waayo waxaa arkaysaa wax negative iyo wax positive arkaysaa. Marka yaan isku dhedhelin, wixii fiican ka qaado, wixii xunna ka tag. Laakiin qof miskiin waxba kaa galabsanin oo ku haysanin oo ku daba taagnin, iska daba taagnow, waa laga fiican yahay. Akhyaarta, muuqaalka inaan ku dheeraada ma rabo, inaan ku caajisana ma rabo. Marka muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idinla wadaago gabadha walaashay Queen Xafsa. Ha laga leexdo, faraha lasaga qaado, YouTube-keeda ha loo ammaangeliyo. Waa qof walaasheena ah, waa qof dhiirigelin u baahan. Ma aha in mar walba, maxaa la dhahay, la taagtaago, la xagta ma aha. Waa qof iska all YouTubers. Waa mahadsan tahay kulleto. Hadalkayga dee hadda ha umalayn hadal oo xanaaq xanaaq oo carab ku jirta ma aha, jeceyl le waaye iyo walaaltinimadeeda ay soo qaaday. Marka waxaa idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalka daawateen. Waxaa idinkaga tegaya muuqaalkan muuqaalka anigoo caafimaad qab, adigoo caafimaad qab, sidaas iyo nabadgelyo.